Bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa taariku salaadka ama qofka salaada ka taga ama kan fududaysta salaada, halka uu ku dambayn doono adduun iyo aakhiraba. Salaada waxaa lagu tiriyaa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka ee shanta ah. Mana saxsano qofka muslimnimadiisa ilaa uu tukada salaada. Nabigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey in qofka salaada fududaysta uu Allaah ku ciqaabi doono 15 ciqaabood. 15kaas lix ka mid ah ciqaabahaas qofka adduunka intuu joogo ayuu la kulmi doonaa. Saddex ka mid ah 15ka ciqaaboodna wuxuu la kulmi doonaa markuu dhinto. Saddex kaloo ka mid ah 15ka ciqaab wuxuu la kulmi doonaa intuu qabriga ku jira. Saddexda ciqaabood ee ugu dambayso ee ka mid ah 15ka ciqaabood wuxuu la kulmi doonaa qofka markii qabriga laga soo saaro. Haddaba mid mid ayaan u soo qaadi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa lixda ciqaab ee uu la kulmi doono qofka intuu adduunyada joogo. Aan ku bilowna ciqaabta koowaad. Lambar 1, Ilaahayga qaadirka ah wuxuu ka qaadaa barakada da'diisa. Qodobka labaad, wuxuu kaloo Allaah barakada ka qaadaa lacagtiisa iyo maalkiisa. Qodobka saddexaad, wuxuu kaloo Allaah barakada ka qaadaa waqtigiisa. Qodobka afaraad, Allah wuxuu wejigiisa ka qaadaa astaanta dadka wanaagsan ee Allah ka baqay. Qodobka shanaad, taariku salaadka lagama abaalmarin doono camal walba oo wanaagsan oo uu sameeyo, ducadiisana lama aqbali doono. Qodobka lixaad, dadka wuxuu kala kulmi doonaa taariku salaadka naceeb iyo caro iyo in ay dadka karahsadaan oo ay dhibsadaan. Lixdan qodob ee aan hadda ka soo hadlay waa lixda qodob ee adduunka uu la kulmi doono inta uu ku nool yahay. Haddaba waxaynu u gudbaynaa saddexda ciqaab ee uu taariku salaadka la kulmi doono markuu dhinto. Aan ku bilowna midda koowaad. Wuxuu dhiman doonaa taariku salaadka asagoo dulli ah. Qodobka labaad, wuxuu dhiman doonaa taariku salaadka asagoo gaajaysan. Qodobka saddexaad, wuxuu kaloo dhiman doonaa taariku salaadka asoo aad u ooman, mana ka ba'inayo oonka ilaa uu cabo biyo fara badan mooye. Haddaba waxaan halkaa uga soo baxnay saddexda ciqaab ee uu la kulmi doono taariku salaadka markii uu dhinto. Waxaan u gudagalaynaa hadda cuquubada uu la kulmayo taariku salaadka markuu qabriga galo. Waa saddex oo kale ah. 1, qabriga ayuu Allaah ku ciriirin doonaa taariku salaadka, wuuna ku jiri doonaa cariirigaas ilaa dadka qubuurta laga soo saaro. Qodobka labaad, Allah naar ayuu ku shidayaa qofka taariku salaadka qabrigiisa. Qodobka saddexaad, wuxuu Allah ku sallidi doonaa qofka taariku salaadka intuu qabriga ku jira mas, maskaasoo lagu magacaabo Ashujaacu al Aqrac. Haddaba waxaan ka soo baxnay saddexdii cuquubo ee uu la kulmayey taariku salaadka markuu qabriga ku jiro ama uu qabriga galo. Haddaba waxaan u gudbaynaa cuquubada uu la kulmayo qofka taariku salaadka maalinta aakhiro oo ah maalinta qiyaamo. Iyadana waa saddex oo kale ah. 1, Allah wuxuu ku sallidayaa qofka taariku salaadka malaa'ig u qaado.
Naarta kuna tuurto. Qodobka labaad, Allah wejigiisa ayuu fiirin doonaa qofka taariku salaadka. Allah wuu u caroon doonaa. Qodobka saddexaad, Allah wuu la xisaabtami doonaa xisaab adag maalinta qiyaamo, wuxuuna ku amri doonaa malaa'igta cadaabta in ay u kaxeeyaan naarta. Haddaba saddexdii qodob ee hadda u dambeysay aynu ka hadlayna waxay ahayd cuquubada ama dhibka uu la kulmayo taariku salaadka maalinta qiyaamo. Haddaba waan filayaa inaad fahanteen, walaalahayga qaaliga ah. Guud ahaan waxay ahaayeen 15 cuquubo uu la kulmayo qofka taariku salaadka. Lix ka mid ah waxaan soo sheegay in uu la kulmi doono inta uu adduunyada joogo. Saddex ka mid ahna wuxuu la kulmi doonaa markii uu dhinto. Saddex kaloo ka mid ahna wuxuu la kulmi doonaa markuu qabriga galo. Saddexda ugu dambaysana wuxuu la kulmi doonaa maalinta qiyaamo ama maalinta lisa soo saari doono. Insha Allah waan filayaa inaad fahanteen ood ka faa'iideen. Annaga iyo idinkaba Allahana waafajiyo salaada. Cimriga wuu yar yahay, camalkeennuna wuu yar yahay. Aan u diyaargarowna maalinta aakhiro. Aan ogaano in shayga ugu horreeya ee lisweydiin doono maalinta qiyaamo ay tahay salaada. Shayga ugu koowaad ee qiyaamaha lisweydiin doono waa salaada. Qofka haddii ay salaadiisa wanaagsanaato, camalkiisa oo kale wuu wanaagsanaan doonaa. Haddii salaadiisa xumaatane, camalkiisa oo idil wuu xumaan doonaa. Marka qofka aan tukanin ama qofka taariku salaadka ama qofka salaada dayaca, camal walba oo wanaagsan oo uu sameeyo waxba uma tari doonto. Marba haddii ay salaadiisa hagaagsaneen qofka, camalkiisa oo kalena ma hagaagi doono. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in salaada ay dadka ka reebto xumaanta iyo munkarka. Qofka haddii uu tukado, weliba si wanaagsan uu u tukado, maba jirto xumaan kale uu samayn doono. Maxaa yeelay Allah ayaa noo sheegay in salaada qofka ay ka reebto xumaanta iyo dhibaatada uu qof kale walaalkiis u geysan lahaa. Marka qofka hadduu salaadiisa toosiyo, adduun iyo aakhira buu liibaani doonaa. Liibaanta shayga ugu koowaad ay ku xiran tahay waa salaada, waana shayga ugu horeeyo ee maalinta qiyaamo la isweydiin doono ama aadanaha laga fiirin doono. Haddii ay salaadiisa hagaagsanaato, waa uu guulaystay wuuna liibaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.